Hal xadiid ayaa kelimaddeennu khudbada ay maanta ku saabsan tahay. Waa xadiidka alimaamu Albukhaari uu wariyey, ninkii saxaabiga ah ee nebiga u yimid ee yidhi: "Ii dardaaran." Markaasaa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: "Laa taqdab." Jaariyatu bnu Qudaama ayuu ahaa, sida akharu almuxadisiin ay soo guuriyeen. Markaasuu mar labaad ku celiyey dardaaran kale inuu ugu daro. Markaasaa nebigu wuxuu ku soo celiyey: "Laa taqdab." Saddex jeer ayuu dalbaday dardaaranka in loo badiyo. Markaasuu asaguna nebigu wuxuu ku celcelinaya: "Laa taqdab, ha carooni." Maxaa yeelay sharta furaheeda waa qadabka iyo carada weeye. Markay qadabka iyo caradu uu yimaado, qofku ay ka xasisho, ka dhacdo, afcaal wuxuu samaynayaa shaydaanku uu ku farxo, xagga Ilaahayna aan laga jeclayn. Laa taqdab, ha caroonin, macnaheedu waxa weeyaan laa tunfid muqtadaa ghadabik. Caradu waxa ay keenayso ha fulin, bal jaahid nafsaka calaa tarki tanfiidih. Waxaad naftaada ku didaashaa inaad ka xakamaysid waxa ay rabto inay fuliso markay caraysan tahay. Maxaa yeelay Ibnu Rajab wuxuu yidhi: lianna alghadaba idaa malaka shayئa min bani aadam kaana alaamira wannaahiya lah. Maxaa yeelay caradu hadday qofka xakamayso oo ay gacanta ku dhigto, ayadaa waxay noqonaysaa, qadabkaa wuxuu noqonayaa midka wax amrahaya waxna ka reebaya ayuu qadabku noqonaya. Qofka maamulaya xaqiiqada qofkan wuxuu noqonayaa qadabka iyo carada ayuu noqonaya. Laa taqdab macnaheedu waxa weeyaan ijtanib asbaab alghadab, waxaad ka dheeraataa asbaabaha keenaya inaad carootid, ka dheero. Qadabka marka dadka la joogo saddex darajaa la yidhaahdaa: altafriid waalifraad waalictidaal. Altafriid waxa weeyaan qofku inuu ka gaabiyo oo qadabkii uu ka tanaasulo oo uu noqdo qof aan waxba dhibsan, waxna ka xanaaqin, uu noqdo qof qadabka wixii loo baahnaa inuu ka xanaaqo oo Ilaahay dartiis oga xumaado dacfi uu kaga sugan yahay, ilaa la yidhaahdo qofkaasi xamiyo iyo dareen ma leh. Walidaalika alimaamu Shaafici wuxuu yidhi: "Man istuqdiba falam yaqdab fahwa ximaar." Qofkii inta laga dalba inuu caroodo, shay xaqa u caroodo, aan caroonin waa dameer. Haddii qofka maxaarimtiisii iyo ahalkiisii hortiisa lagu samaynaya waxaan sharciga Ilaahay oggolayn, ama ahalkiisii ay samaynahayaan fawaaxish iyo xumaan gurigiisa ay ka samaynayaan, wax cara iyo wax dareenana aysan ku jirin, gabadhiisii wiil ajnabiya dhinaca ku hayso, heesaha iyo xumaanta ay dhegaysanayso, salaad aysan ilmihiisii u kacahayn, wiilkii uu soo hoyanaya isagoo dhoor leh oo sidaa uu imaanahayo, wax uu ka daqnanayaana aynan jirin, fahwa ximaar. Qofkaasi wax qiimo a ma leh. Caradii ka maqani waa midii la rabay diin ahaan inay u gasho ayaa ka maqan. Qof dhintay wey qofkaas. Darajada kale waxa weeyaan qofku inuu ku talax tago oo marka uu caraysan yahay xumaan kasta iyo wax kasta oo xun uu samaynayo, sharcina uusan u aabbayeelahayn, wuxuu u joojinayana aan la arag, wuxuu ka xishoonayana aan la arag. Labadaa darajo lama ogola, altafriid waalifraad. Midda dhexdhexaadkaa waa alictidaal. Wuu caroonayaa, markuu xanaaqsan yahayna wuxuu fiirinayaa sharciga Ilaahay ayuu markiiba u fiirinayaa, muxuu ka ogolyahay arrintan iyada ah, taa ayuu fulinayaa oo keliya. Dhinac kale ahlucilmigu waxay yidhaahdaan qadabku waa laba nuuc. Mid la mahdiyey oo la ammaanay waa maa kaana lilaahi wa lilxaq, Ilaahay dartii midka ah iyo xaqa dartiisa aad u carootid, kaasi waxa weeyaan midka la ammaanay.
Weliba cindamaa tuntahaku maxaarimullah, marka Ilaahay diinkiisa lagu xadgudbayo oo sharciga Ilaahay la dilaacinayo, carada aad ka caroonaysid waa min aliimaan, waana midka la rabo, waana siday ahaayeen ambiyada Ilaahay. Umaynan aargudan jirin naftooda iyo masaalixdooda, umaynan aarsan jirin, laakiin Ilaahay sharcigiisa marka lagu xadgudbo, nebigeenna calayhi asalaatu wasalaam wuxuu ahaa hadduu caroodo ixmarat caynaah, indhihiisa ayaa gaduudanayay, washtadda ghadabuh, caradiisa ayaa darnaanaysay, wa calaa sawtuh, codkiisuna aad buu u sarraynahayo, kor buu u qaadahaya, kaannahu mundiru jeyshin, waxaa mooddaa nin digahayo ciidan u digahaya sidau u kulkulul yahay, si u xanaaqsan yahay. Mar haddii nebigu xanaaqo, wejigiisa ayaa laga akhrisanahaya oo laga dareemaya xanaaqa isaga ah. Laakiin nebigu muxuu ka xanaaqahay? Ma xoolo laga dhacay buu ka xanaaqahay? Ma qof asaga dharbaaxyo ku dhifto wax u geystuu ka xanaaqaya? May. Caaisha waxay leedahay radia allaahu canha: maa kaana rasuulu llaahi yantaqimu linafsihi qad, rasuulku naftiisa weligii uma aargudan jirin. Waxaa laga yaabaa maanta waxa ugu weyn oo aad ka xanaaqday waa hantidaada iyo xoolahaaga in qof kugu qabsado ama adiga shakhsiyan uu wax kuu geysto, laakiin sharci Ilaahay haddii lagu xadgudbo wax dareenay uusan ku gelin. Saas ma ahayn ambiyada Ilaahay. Nebiyullaahi Yuunus ibnu Matta qoomkiisa markuu ka xanaaqay oo doonta uu ka raacaya, muxuu uga xanaaqay? Wuxuu uga xanaaqay inay Ilaahay rumayn waayeen, shirki iyo gaalnimona ay ku baaqi noqdeen. Nebiyullaahi Yuunus, Nebiyullaahi Muusa calayhi asalaam, markii intuu yimid alwaaxda uu tuuray oo walaalkiis garkiisa uu qabanahayay oo aad iyo aad uu u xanaaqay, muxuu ka xanaaqay? Qoomkiiyo dibi caabudayuu u yimid, sharciga Ilaahay ka weecday oo ka tegey oo dibi caabudayuu u yimid, markaasuu aad iyo aad uga xumaaday. Midda la rabo inaad u xanaaqdaa mar walba waa marka Ilaahay sharcigiisa lagu xadgudbo. Middaas weeyaa midka maxmuudka ah. Midka kale waa madmuum, mid la jecel yaho la ammaanay ma aha. Waa midka shaydaanka hawadiisa iyo naftiisa aad u xanaaqdid, masaalixdaada khaaska aad u xanaaqaysid ma aha. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, lama yidhaahda qofka ad adag oo daran qofka legda dadka, laakiin waxaa la yidhaahdaa qofka adag, waxaa la yidhaahdaa inama ashadiidu aladii yamliku nafsahu cinda alghadab. Waa qofka markuu xanaaqa naftiisa xakameeya, kaasaa wuxuu yahay qofka adag oo waxa weeyaan ragga ah. Qadabka iyo caradu qofka way ka dhacayaan, dabeicad Ilaahay ku abuuray wayna weeye, laakiin waxay ku kala duwan yihiin marka uu xasilo oo u dhaco afcaasha baxaysa. Dawo iyo cilaaj buuna leeyahay. Maxay tahay dawadiisu? Awalan altacawudu billaah min ashaytaan alrajiim, inaad cawdu billaysatid markaa xanaaqdid. Nebiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa laba nin ayaa isku aflagaadeeyey oo isku caayay. Mid ayaa xanaaqay ilaa wejigiisii uu isbeddelay, caradiisina ay darnaatay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: innii la aclamu kelimatan low qaalahaa ladahaba canhu aladii yajid. Waxaan garanayaa kelimad hadduu dhihi lahaa wax alla waxa dhib haysta ay uu ka tegi lahaa, wax alla waxa cara ku taagan ay ka baabi'i lahayd. Wa acuudu billaahi min ashaytaan alrajiim. Markaad xanaaqdid cawdu billayso. Waxaa ka mida dawadiisa, markaad xanaaqdid waxaa xasuusataa nusuusta ku soo aroortay qofka intuu xanaaqay caradiisa qariyey oo isxakameeyey fadliga uu leeyahay xasuuso. Nebigu wuxuu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: man kadama gaydan wahuwa qaadirun cala an yunfidahu dacaahu Allahu calaa ru'uusi alkhalaa'iq. Qofkii cara uu caraysan yahay qariya asagoo awoodo inuu fuliyo, Ilaahay maalinta qiyaamaha khalqiga oo dhan hortoodu uga yeedhaya, xataa yukhayirahu min alxuuri alciin, ilaa Ilaahay uu dooransiiyo qofkaas xuurulciinta, yusawijuhu minha maa shaa. Waxaa Ilaahay u guurinayaa xuurulciinta intuu doono Ilahay u guurinaya. Maxaa lagu amaalmarinayaa? Khalaa'iqda hortooda waxaa la leeyahay adduunyada markuu joogay buu xanaaqay, Caradiisiina waa qariyey, isagoo awoodo inuu fuliyo, Ilaahay dartiis buu uga tanaasulay. Maanta waxaa lagu amaalmarinayaa xuurulciin intuu doono loo guurinayo. Markaad xasuusan tahay fadligaas arrinkaasi uu leeyahay, wuxuu kugu xambaarayaa inaad isxakamaysid. Waxaa ka mid ah qofku wadciga uu ku sugan yahay inuu beddelo. Hadduu taagan yahay inuu fadhiisto. Nebigu wuxuu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: idaa gadiba axadukum wahuwa qaa'imun falyajlis, fain dahaba canhu alghadab wailaa falyadajic. Qofkiin hadduu caroodo asagoo taagan ha fadhiisto. Hadday caradu ay ka baaba'do waa fiican, haddii kale dhinac dhinac ha u seexdo. Waxaa ka mid ah inuu qofku weyse qaato markuu caraysan yahay, uu weyse qaadka tago, uu weyse qaato. Waxaa ka mida inuusan hadlin oo uu hadal baxiro, waayo qofku markuu caraysan yahay hadalka ka soo baxahayaa waa hadallo khatar ah weeyaan. Markuu caraysan yahay hadallada ka soo baxaya, nebigu wuxuu yidhi: idaa qadiba axadukum falyaskut. Midkiin hadduu caroodo ha aamuso. Mar haddaad xanaaqdid, waxa ugu horreeyo aad ku tillaabsataa ha noqoto inaad hadalkaba xidhatid, waxba ayna kaa soo baxo. Markuu xanaaqa haweentiibuu furaya. Hal dalqa hadduu ku furi lahaa, wuxuu ku furayaa saddexdeedii iyo saddex lagu dara iyo sagaal iyo intaas ugu furaya. Wuxuu ugu darahayaa waxa weeyaan dil iyo garaac buu ugu daraya. Shaydaan baa ka adeeganaya. Wuxuu isticmaalayaa oo ku hadlayaa kelimaad kufri ah. Wuxuu samaynayaa dhaar buu marayaa. Wuxuu samaynayaa dhaar faajira oo beena ayuu ku dhaaranaya. Waxyaalo kala duwan ayuu samaynayaa qofku markuu caraysan yahay. Shaydaan ayaana isteerinka u hayoo ku adeeganaya. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa shaydaan shayaaiin iyo awlaaddoodii oo isla socdaa meel soo degay. Dadkii meesha degnaa ayay waxba ka qaadi waayeen. Markaasaa shaydaankii wuxuu yidhi: meeshaan waa la igu galay, carruurteydana waa ka raranaya, waana ka guuraya. Markuu dhaqaaqayay baa ilmihiisii mid ka mida wuxuu arkay halkaas teendho ka dhisan oo haweeney ay joogto, ilmo yarna ay jiifaan, sacna ugu xidhan yaho, caana ay uga maalayso. Shayaadiintii markay guureen baa mid yar intuu leexday oo u tegey ayuu teendhada xarkaheedii mid ka mida ruxay oo dhaqaajiyey. Sicii baa diday. Sicii markuu booday wuxuu ku istaagay ilmihii yarkaabuu cagta saaroo ku istaagay, caanihiina waa daadiyey. Ilmihii yarkaa ahna markuu ku istaagay waa dhintay. Haweenaydii intay xanaaqday oo middi qaadatay sicii caloosha ka soo riday. Aabbihii baa wuxuu yimid ilmihii yarka ahaa, cunuggii oo meyd ah iyo caanihii oo daatay iyo siciioo dul yaalloo caloosha laga soo riday. Markaasuu yidhi: yaa sameeyey oo sacaan dilay? Anaa dilay bay tiri. Ayadiibuu garaac ku bilaabay. Qayladhaan bay ku dhifatay. Qaraabadeedii bay u yeeratay. Qaraabadeedii iyo ordahayaa yimid, ninkii bay garaaceen. Asna qayladhaan buu ku dhifto, dadkiisiibuu u yeertay. Dadkiisii baa yimid, labadii qabiil ayaa isbaabi'iyey. Shaydaankii weynaabaa wuxuu kii yaraa ku yidhi: maandhow, maxaa samaysay? Markaasuu wax badan ma samaynin, xarigga unbaa dhaqdhaqaajiye oo keli ah. Waxaas oo dhan waxay ka dhasheen xariggaas aan dhaqdhaqaajiyo bes ayay ka dhasheen. Haddii marka hal meel laga taabto oo wixii ka dambeeya waa sida uu rabo shaydaanku inuu fitnadu ay meel uun ka bilaabato, sida uu danaynayo weeyaan oo uu rabo weeyaan. Maxaa la rabaa qofku marka? Markiiba acuudu billahi min ashaytaan rajiim, markiiba inuu fadhiisto, markiiba inuu aamuso oo uunan hadlin. Wuxuu ku guulaysanayaa wax badan oo dhib ah inuu iska xakameeyo. Qofka la dilahayo, marka la dilahayo waxaa ka horreeya in la xanaaqo. Markuu xanaaqo ayuu xabadda ku dhifanaya kabacdi. Markuu furahayo waxaa ka horreeya inuu xanaaqo. Markuu furo ayuu xabadda ayuu furahaya. Markuu xanaaqo ayuu furahaya. Markuu wax garaacayo ama hadal xun ku hadlayo, xanaaqaa ka horreeya. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa qofku markuu xanaaqo haddii laga duubo xilligaas oo loo kaydiyo oo asagoo faraxsan oo caadi ah marka dambe loo daaro, saa markuu u fiiriyo xayaa'an wa khajalan, xishood iyo yaxyax uu yaxyaxahayo, ayuu wuxuu la yaabayaa shakliga uu u samaysan yahay markuu xanaaqo ayuu la yaabaya.
Waxaa u soo baxaysa qof aan fiyoobaynba inuu yahay ayaa u soo baxaysa, haddii inta loo duubo meel loo dhigo hadhowta loo daaro. Arrinkaasi wuxuu tusinayaa qadabka, carada shaydaanka ayaa la saaxiibaya markiiba, oo qofku waxaa loo baahan yahay inuu aad iyo aad iyo aad iskaga ilaaliyo.